وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga meesha naga soo wacayso, walaal?
Magacayga Maxamed Amiin, waxaan idinka soo wacahayaa waddanka Australia, magaalada Melbourne, gobolka Victoria.
Okay, welcome, soo dhawow Maxaamiin. Waxaanu ka hadlaynay khilaafka siyaasadeed u dhexeeya Tigreega iyo dowladda federaalka ah. Xaggee ku dambayn doontaa Ethiopia? Xaggee u socotaa? Fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad wax su'aala weydiinaysa Siraajana, welcome.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo walaalow, horta marka qaarkood markaan la hadlaya arrinta Ethiopia, marka aad fiiriso iyo qaabka Soomaalida ay u hadlayso, Siraajo iyo odayaasha kale, marka qaarkood aniga waxaan insaanka Soomaaliga ku tilmaamaa qof aan miyuu waalan yahay, ma caqliguuna garanaynin, ma siyaasadda uusan garanaynin ba siday u socoto, ma waaye arag buusan ahaynoo waxyaalihii ka dhici jiray adduumada oo dhan ayuusan garanaynin, sidii waddamada burburi jiray oo kale, Itixaadka Sofiyeetka oo kale. Waxaa dhahaa, war meeshan lagu leeyahay ONLF baa intay tartan gasho ayay ra'iisul wasaare Etoobiya ka noqonay, caqliga ku siinaya waa kee? Etoobiyase maxaa la yidhaahdaa? Waaba fahmi kari lahay. Etoobiya matii shalay baarlamaankeedii oo bishii Sebtembar 25-tii oo ugu dambeeyey intuu burburay kala tegay, haddana laysugu yeeray shalay oo tala Isniin ahayd, haddana lagu leeyahay waxay kordhiyeen muddo shaneed bay bixiyeen. Taasi ma Etoobiya iyo qaanuunba wax ka taqaanaa? Ma maxkamad federaal oo adduunka kala goysaa jirta, walaalayaalow? Marka Siraajo iyo waxaan la hadlay odayaasha iyo dadka kale ay dhegaysanaya oo dhan, markaan fiiriyo, xaggeed ku aragteen? Soomaalida waxay ku maahmaahdaa hal barkeed qalan yahay barkeed kale geed ma daaqaa lagu yidhi. Waddan dhan oo gobolka Tigreega oo dhan oo doorasho iska qabsaday keligii oo go'ay oo hanjabaadda iyo waxa uu dirahayay ciidanka iyo dhoolatuska uu wata aad arkayso, makaasaa waddan la yidhaahdaa? Makan intuu la booday intuu yidhi waxbaan lacag samaysan hayaa, lacag kala dhantaalan oo taariikh ay leedahay iyo meel ay leedahay iyo astaan ay leedahay, warqado la iska soo daabacahaya samaynhayaba asagoo dad kale ku xumaynaya gaarsiinhaya. Makan ra'iisul wasaaraha intuu la booday yidhi dadkiisii dhannaa lacagtii lagu arkaa 1 milyan qofkii lagu arkaa militarigu ha qaato. Makanaad leedahay meel walba ay jabhaddu ka taagan tahay ee gubanhaya ee burburahaya, nin walba ciidankii hubabka weliba nooca ugu dambeeyey uu taagan yahay socda. Makan labada ruux hadday isu imaato mid uu wan yidhahdo ka kalena uu tuu leeyahay baa waddan la yidhaahdaa oo laleeyahay waxbaa doorasho la samey. Oo maxay waxaa ku hadlaysaan? Siraajow, dad oday oo mas-uula baa tahay, walaalkay oo gacal leh. Canaanta ayada adiga waxaan kuu leeyahay ama dadka dhegaystayaashaan u leeyahay, waxaan rabaa wacyiga mustawiyiina aad ku hadlaysaan iyo aqoontiina halka ay gaarsiisan tahay inaad noqotaa mid kore. Soomaalidu nacam tabar ma hayno, waa hadal kale oo la garto weeye. Laakiin annaga inaan intaan iska aamusnaano aan dhahno wax durbaan la war waa maxay waxaan maalin walba baanu ku arkaynay calan b b b b lagu haya qabri dahre laga wado. War waxaasi caqli ma aha. War meesha dadka ee mataqaanaayey caasimadda keli baa ku soo hadhay Abiy Axmed uu xukumo, kursi uu yahday ma yaqaano, meel uu gabarhaya ma laha, wax kaloo u soo haray ma laha. Wax yar waan boobahayaa in madeer waan idin boobahayaa in yarii kaadiya, ma fahantay? Marka aan saas leeyahay, insaanka Soomaaliga, weliba Soomaaliga oo dhan ma aha. Aniga markaan isku keen sheego, waxaan ahay nin reer Kenyana ayaan ahay oo Gaarisa baan ka imaaday, walaakiinse nuska faamiligayga dhan halkaas bay jiraan oo waan fiiriyaa dadka Soomaalida Etoobiya ah. Haddii aan dhaho waa doqoma ama waa nacasiin ama waxaa weeye, ha ila yaabina, waayo wax aan arkahayo. War waddankani waddan wax lay kani kala dhaqaaq markuu kala dhaqaaqay oo uu kala tegay ood arkayso waddada kuu bannaan ee keliya waxaa weeye hii war inta yarahee tabareen haysto, bal intaan la boodo anoo nin aanan colaadeeda indhahayga aanan tusinayn u indha gududinaynin, bal inuu gudaha intaan la boodo waxaan aan warfinhayay calan baan meelaha la orordahayaa iyo bbdan intaa iska dayso, ama tooshkan adigu ku dhahdaad isku ifinaysa eed leedahay hebel baa OLF oo kana OLF intay iska dayso meel iskaga xabaasho. War waxaaga ayar iska kan isagaaba mataqaan Oromaaba kuu gudbin oo Qeerobaa kuu gudbin, wax kusoo gudbayba ma lehe oo ku iman hayaaba ma lehe.
Waxaa leedahay halisku daawadaad leedahay, adigu daawado ka ahow.
Sayaarteeda waxaa weeye hii bad aadan geli karin iyo waxba aadan ka qaban karin iyo meel maxaaba kugu dhex tuuray meel gubanaysaa. Ilaahayow, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bal intaa iga jar haddii ay isoo gaarta ku isoo gaarin baabad leedahay. Ma maxay waxaan waxbaa waaba mantaq huqaaca ku qabanaya marka qaarkood markaad aragto.
Aad baa mahadsantahay walaalkay, aad baa mahadsantahay.
Maya, bal u kaadi engineer, horta yuuna ka bixin.
Waxa fiican hadalku in la dooxaa fiican. Marka ujeedadaadu maxay tahay macnaha waad leedahay?
Ku jira Waxaan la hadlahay dhammaan Mustafa baan la
Bal su'aal ahaan
Siraaje wuxuu ku weydiiyey waxay u kaadi.
hadlahayaa oo wax
maxaa hala sameeyaad leedahay macnaha marka?
Magacaaga muxuu ahaa, walaal?
Maxamed Amiin. Maxamed Amiin.
Maxaamiin Siraaje wuxuu ku weydiiyey ujeeddadaadu maxay tahay buu ku yidhi. Ma waxaad leedahay aynu dagaalano?
Maxaa hala sameeyaad leedahay?
Waxay u kaadi.
Maya, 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 aan dagaalana maaha, hub aan qaadana maahe. Waxaa weeye ujeedadeedu waxaa weeye waxa Liyu Booliska aad haysato iyo ciidankaaga aad haysato ee dowladda lagu ee waxa lagu ogol yahay hayso, waxba aan halkaagaa iska joog.
Ujeeddadaadu maxay tahay marka? Haye.
Tan ayadaaba kala dhaqaaqdae. Soviet Union markuu burburahay 1991-dii, waddankii ugu horreeyey ku dhawaaqay wuxuu ahaa Ruushka. Soviet Unionka caasimadii Latvia waxaa la yidhi, anigu waan istaagay meeshii lagaga dhawaaqay ugu horreysay.
Haye.
Waxaa la yidhahdaa mataqa Latvia baa la yidhahdaa, waddan yaan buu ahaa.
Aha.
Estonia baa, ma fahantay?
Sax.
Marka kadib wuxuu noqday tusbax la kala furtay. Dee waxa wadamo xajiska daciif iyo Uzbekistan hadda kuwa arkaysa.
17. 17 waddan buu u kala go'ay.
Meel loo soo maraa la waayey, meel loo soo maraa la waayey, ma fahantay?
Haye.
Waxaagayba banaankuba kuu saaran yahay, uska hunqaacadan iyo matagan intaad iska daysay iyo waxbaa aad leedahay, halkaaga iska joog oo waxaagaad maamulan karta maamulo oo waxaagaad urursan karta ee ama ciidan ama aad haysan karta hayso. Dagaal anigu uguma yeerahay, may, dagaal maba la joogo waktigii dagaal maxaa loo joogo waxa ayaa wax kugu haystaa.
Okay, annagu lafta annada dagaal kuma dhawaaqayno, waayo dagaal dhibaatada inoo geysa waan ognahay, qax iyo dhibaato iyo halaag.
Haa, maya, maya, maya.
Marka maxaa waxaa ilaa hadda fahmi karnaa, injineer, ma taqaan?
Nabadgelyadaada iyo xuduudaada adkaysa unbaa kula warmaba ku soo gaarahayaba. Dagaal kumaba soo gaarahayaba. Dagaal xaguu kaa soo gaarayaa? Maba kuu dhawey yaa soo hanjaba kuu
Bal iyar waqti sii hadda.
Okay, waxay u kaadi marka Siraaj baa rabaa inuu ka jawaabay.
soo socda.
Siraaj, welcome.
Muxuu ahaa magaciisii ninkan muwaadinkan?
Maxamin from Australia.
Waa sax, Maxamed Amiin, macnaha hadalkaagu dhinac marka la eego ma xuma, waa fikir fiican, aan isku tashanno, waxayna aan yabyabanno. Markaas waxaana fahmin ilaa hadda bointiga aad leedahay, ma waxaad leedahay wixii dhacaynu aragna uuno yaynaan waxba falanqaynin oo xaaladda Itoobiya yaynaan ka hadlin, oo markaa degaankii aan ku dhex noolayn iyo xaaladiisa, ilan Itoobiya waa degaan, waa federalism, wax kastoo dhibaatada ka dhacda wayna saamayni, walwalka ka jira wayna saamayni, siyaasadda ka jirta wayna saamayni.
Sax.
Markaa su'aashaad ma waxaad leedahay waxba yaynaan falanqaynine, cadceeddu haynoo soo baxdo, gabalkuna haynoo dhacoonaynu aragna un miyaa? Ma fahmin.
Maya Siraajow, saa kuma liha, kuma lihi. Waxaan kuleeyahay wax falanqee kulehe oo meesha wax ka jira inaad falanqayso iyo war xaguu inaga jiraayo xaggee waan kuleeyahay, waa ku waafaqsanahay taa.
Aha.
Laakiin waxay iga dhaadhici kari weyday ama aan garan kari waayey iminka markaan fiiriyo, intaan hadda soo gelin Tilmaam TV, inta aanan soo gelin baan fiirinayay social media.
Haye.
Salaad subax baan tukaday oo markaan saa u tukaday baan yaan saa u eegahay. Waxaan arkahay Qabridahare iyo dhaga oo lagu leeyahay xisbiga PP oo maanta laga mudaaharaaday, Jigjiga oo laga mudaaharay saa lagu leeyahay, Goday oo laga mudaa.
Oo laga taageeray.
War waxaase muxuu ahaa? Waxa BB ga sheega xaggee laga sheegaa? Meelu ka socdaba ma lehe. Doorashada aad soo ugu guranayso.
Hadda waxaan waxaan maamulka meesha ayaa wata, maamulka meesha joogaa wata.
Marka bal ii kaadi hadda,
Dadkana waxa weeyaan waa shaqaalihii banaanbaxa la yidhaahdaa oo maaragtay wax Ethiopia caadi oo ka jira weeyaan. Marka kolba
bal ii kaadi hadda, Maxamed Aminow.
yaaca.
Maxamed Aminow, waa maqashaa?
Waxaan leeyahay war ummaddani wax quman baa lagu jiheeyaa, oo haddii wax lagu jiheynaya waxbaa lagu jiheeyaa. Adaa xogaankii haya, Siraajo iyo dad badan baa wadaa, mas'uuliyiintii iyo dadkii talinhaya waa idinka weeye. Dadka waxaa tustaan wixii idinla gudboon. War waxaani BB xaggee la yiri? War Ilaahay idinku dhaashay xaggee? Wuxuu yidhi ninkii oo waxaan dhegaysanayay oo ay wareysanaysa CNN-ka, Getachew nin la yidhahdo, wuxuu yidhi ma taqaannaa?
Aha. Haye.
War six ma ilmo yar yaroo wuxuu yidhi, wuxuu ahaa buu yidhi, gaari buu kaxee la yidhi. Gaariga markii kaxee la yidhi wuu ka kululaaday, ra'iisul wasaaruhu ka wadaa. The car, he hit the hot and then he instead of putting the water, inta uu biyo ku shubi lahaa wuxuu yidhi injinkii furfuray. Injinkii sida loo laisugu celcelin lahaana ma yaqaano.
Right.
Marka waxa maxaan ku leeyahay, waddada dadkiina markaad wacyigelinaysaan ama wax tusaysaan, waxaa wax lagu tusaahin war meeshan yihiin balaag Tigreega Ilaahay ku dhaarshay waa 3 milyan, bal Ilaahay ko 3 milyan soo macarar 100 milyan bay Itoobiyaanku baa nahay bay dhahaan. Macnaha markii maca Soomaalida lagu daro, dee annagu Soomaali ma Etoobiyaan ma noqon kartee. 100 milyan markii laga jaro 6 milyan oo Tigreega ah, 94 milyan baa wax u dhaqaaqa la garan layahay. Carar yaa u dhaqaaqa ku kaajisaan inuu aqaanaa. Bal bini aadan markuu tashado taladiisa xooggeeda iyo adeegeeda intay la eg tahay, ma ayna b b iyo waxba toona mayna oranin. Wax allaale wixii mas'uuliyiina meesha ku jiro dhan bay ka kaxaysteen. Afayeenkii baarla Aadan Faarax baa intuu la booday wuxuu leeyahay War shalay waxay dhahan mara kuu xirnay, adigu adigii qaawanaya maxaa tahay? Ma fahantay? Af lagu gaara waxa ku ka keenay Tigree dadkaas tashada ee mataqaanaa ee wadanihiisii wata. Soomaalida marka waxaan leeyahay, iyo Siraaji iyo dadka hadalka uu ka maqlay, idinka waxaan leeyahay dadkiina waxaa u taxliiliya Etoobiya sida ay tahay, halka ay marayso, inta ay tahay, walaytadii baad arkaysa halka uu taagan yahay.
Barnaamijyadan aan qabanno waxay wacyigelin weeyaan, dadka inaan u fasirno.
War anigu waan tilmaan agteeda waxaad ka tihiin muxtaramiin. Waa markii labaad oon idinkala qayb gabo. Marna anoo Morocco jooga baan idinkala qayb galay, markii labaadna halkan bay ahayd. Waa markii City dagaalku ka socday oo this is the second time. Marka waan idinkala qayb galaya, wax wanaagsan baad wadaan aad iyo waan idin salaanta baan idin bixinaya, ma fahantay?
Ama in yar aan ka qayb qaato markuu ka baxo.
Hunguriba aan la gaarin, hunguriba aan la gaarin iyo meeshii kuraasta lagu raaxaysan lahaa iyo suudka iyo tayga la xiran lahaa, waa markaad Etoobiyada ay kala dhaqaaqdo oo nin walbuu kala damaysto. Hunguri weli la gaarin oo xageed ku aragtay weli cayriina dab oo loo maaragtay loo dabaaldegayo. Waa bal ha kuu bislaadee, waxaan u kaadi oo dadkiina tusa inaad ilaa iyo gobollada idinka maar cafartii baa idin laynaysa oo gobolladii dhow waa noocana oo maaragtay Cafartii baa laynaysa.
Cafartii baa laynaysa ummadii oo dhan.
Waxyaalahaas baa waxa muhimka ah oo dadkiina saa hagaajisan lahaydeen, gobolka dhan, city oo dhan adu xuduudiina u hagaajisan lahaydeen, booliska dadka isu bar lahaydeen oo somalizations wax la yidhahda u samayn lahaydeen oo wadamada regionka idinku xirxiran, Jabuuti oo walaalaheena, Somaliland, ilaa halkasaa usoo socon lahayd uwo dadka aad u dhihi lahaydeen waran maadireyaal, waxaas baa nagu soo socdee, de mawjadaas baa nagu soo socotay iminka ilaa haddaad ka yaatimaad bal waxaan. Laakiin inaa maalin walba lahaa xisbiga BB, xisbiga BB, war mucjisada, war maxay tahay xisbiga BB?
Waxa weeyaan, waad mahadsan tahay. Anigu runtii xisbiga BB wax badan baanu ka hadalnay, tooshkaan ku daarnay, waanu u sharaxnay dadka. Dadka ugu horreeyey ee xisbiga BB muxuu ahaa maaragtay tooshka ku daaray ee dareemay inuu xisbi Xabasho wadata yahay ayaanu ahayn. Ilaa haddana weli tuhun baanu ka qabnaa inuusan daacad ka ahayn, waayo waxaa la rabaa in Oromadan iyo Xabashidan dhul cusub la dejiyo oo nidaamkii federalism meesha laga saaro. Wax badan baanu ka hadalnay runtii.
Ha, bal eeg, fiiri, waxaad fiirisaa bal meel uu ka jiro weligaa iyo bal meel uu ka jiro oon Soomaalida ka ahayn BB laga sheegayo car arag oon iyo Addis Ababa ka ahayn. Waa Addis Ababa iyo gobolka Axmaarada. Xataa Axmaarada lafteeda ma jecla. Waxaa kaloo ku imaata la yidhaahdaa sidiisaba waxaa la yidhaahda Etoobiya ma dowladda? Waxbaan idin weydiinaya, Itoobiyada BB gigaba dahay yaallaba, Etoobiya ma dowlad ba? Dowlad waxaa la yidhaahdaa dowlad ay leh ra'iisul wasaare.
Etoobiya dowlad inay tahay, dowlad inayn ahayn dooda ma taagno. Dowlad way tahay oo ciidankeedii iyo institutionkeedii iyo nidaamkeedii wax walba waa dhisan yahay. Marka
Maxkamadda sare ma baarlamaankii 25-ka la diray haddana wax kordhinayaa dowladda? Ma ra'iisul wasaaraha afartii uu ka dhammaaday haddana ii kordhiya leh baa dowladda? Ma gobolka dhana intuu goostay 75,000 kilo square meters Tigreega wey intuu goostay yiri layma soo geli karaba, fragile, waa fragile state, waa failed state. Waddadii waxay ku socotaa, macnaha yay gashay ku socotaa ama ayay ku dhex jirtaa ha systemka Ethiopia.
Soo gaabi, waqti baan hayaa, telefono badan waa igu jiraan, soo gaabi hal daqiiqo.
Yar dul maro markaas saaxiibkeen Maxamed Amiin.
Waad mahadsantihiin waqtiga intaad siiseen, waad mahadsantihiin, intaan baa idin leeyahay.
Mahadsan tahay. Siraaj, welcome, soo dhawow.
One minute aan yar dul maro. Maxamed Amiin wuu mahadsan yahay. Anisa ila muuqato fikradiisa qaarkii way fiican yihiin, aan isku tashanno, aan dan gooniya lahaano, laakiin haddana waxaad moodaa dhinaca kale in ay yihiin wax cirka iyo dhulka. Dagaal ma doonayno. Weer dee meesha waxaa ka jira waa laba arrimood in la kala saaro. War Etoobiya waa dowlad federalisma, federalismkaasna ilaa intuu jiro ninka dawligiihi wuu ku qasban yahay inuu sacabtumo, because federaalku ka tirsan yahay. Siyaasadda qabanaysa, xeerkaa qabanaysa, waa meeshii uu ku xidhnaa, waa halkii miisaaniyadda laga soo siinayay, waa nidaamkii xukumay. Marka xisbigan in calankiisa la qaato Qabridahar lala ordo is not big deal. Marka ugu horeysa inaad leedahay aan dagaalano oo xisbigana aan diidno waa waddo la garto, laakiin Etoobiya aan ka tirsanaano oo dagaal yaynaan gelin, haddana xisbigii aan diidno, aan dhahna xisbiga waan diidnay. Dee dowladda federaalkana waa diiday. Marka waxay ka dhigan tahay xisbiga haddaad diiddo, prime ministerkana waa diiday, federaalkana waa diiday, waxay ka dhigan tahay waa dowladi ma jirto, waayo xisbigan baa xukuma hadda waktigan talada dalka haya. Marka waayo xisbigii Haddaad leedahay calankiisi maxaa Qabridahar loola maray ama Dhagax Buur loola maray, dee kolkaa waa aan dagaalano. Haddana dhinaca kale waxaad leedahay dagaal ma rabno. Midda kale, qaabkeen waayahay markaa isu waafajinaa? Ani waxay la tahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa kalgacayl wiil laguma dhalo. Etoobiya nacaybka la necab yahay iyo marxaladda dhabta ah waa kala laba. War eeg, qofku intaad wax nabcaato, hadda anigu markaan hadlayo waxbaynu analyse garaynaynaa. Analyskaasi ma aha wax aan jeclahay inuu ku salaysnaado, waa inuu ku salaysan yahay waxa ii muuqda, xaaladda waddankanaan joogo, siday wax u noqdaan, arrimaha macquulka. Etoobiya innaga iyo Tigree ha iskeen garab dhigin. War Tigree 30 sano waddanka soo xukumeen, wax walbana meel bay dhigteen. Itoobiyana inay wereeriyaan bay ugu tala galeen. Marka inagu Tigree sida ay sameeyeenna ma samayn karno, iyaguna waxba kama faa'iidi doonaan. Haddaan ku soo noqdo xagga Etoobiya, hadda waxaad ka dhigtay oo aanu dhinac hadalkaaga waxaa loo fahmayaa waddankani wuuba kala dhaqaaqayaaye, maxaa macnaha xisbi baa jira loo leeyahay? Dee goormuu kala dhaqaaqay? Hadda weli wuu isku xidhan yahay. Adigoo tabartan leh isagoon kala dhaqaaqin haddaad tidhahda wuu kala dhaqaaqay, dee waa dagaal baad iclaamisay.
Aday ku midoobaya, aday ku midoobaya.
Haddana waxaad leedahay dagaal uma jeedno. Midda kale, Etoobiya waxaan kuu sheegi, waxaad soo qabatay waddankii Ruushka siduu u burburay. Waddanka Ruushka, waddan marka uu burburayo, waddan soo jireena oo intaasoo dhan soo jiray, marka uu burburayo ciyaar iskagama burburown. Hadday jirto siyaasad dibadda ah oo wadamadan mataqaanaa adduunka dambaaba hadday faragelinayaan oo ay rabaan waddankaasi inuu burburo, Etoobiya inay burburto haddii la rabo, waxaad arki lahayd generaalka ciidanka haystoo baxsaday, wasiir baxsaday. Faragelinta noocaasa Etoobiya cid ku haysa ma jiro. Kuwaasi marka Etoobiya inay isku hayaan baa ka go'an. Itoobiyana burbur ma socotaan uusan aaminsanahay. Haddaan jecelahay inay burburto, dee qalbiga haddaad ka doonto waa arrin gooni ah, laakiin Etoobiya waan dhex joognaa, indho burburayana male. Indho inta la yidhaahda hadda xisbigan maxaa loogu dabaaldegay oo calankiisa la jeexjeexo la yidhaha waa idinla calownayna, dee kolka waa dagaal. Dagaal diyaar ma u nahay? Waa yahay, shalay soo kuwan sanad baynu ka joognaa mana la
Waa may dagaal ka soo xaroonnay oo dadkeennii inta la laayo suuqa la dhigayey.
waxaan kusoo gabagabeynayaa marka waxa weeyaan, war fikirka ninkan haddaad ileedahay haddaad leedahay aynu iswaafajinno, dowladnimadu ma aha dee dhaqanka fodlaydoo kale iyo waa layga candhuuf tugtay iyo waa la ishuruufay.
Nabadgelyayna wax ku raadinaynaa haddaynu Etoobiya.
Nidaam inta miis la isugu yimaadaa wax lagu wada hadlaa. Marka xisbiga dee waa xisbigii waddanka xukumay, innaguna dowlad degaan baynu nahay. Waxaad moodaa hadda qaabka aad leedahay maynu u dhaqanno inaynu nahay waddan xora. Haddaynu qaabkaa u dhaqmi karno, maxaynuba ka daalaynaa? Xor baynuba nahay markaas.
Waad mahadsan tahay Siraaje, si fiican baad u sharaxday. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu Axmed.
Waa Colombia, geesigii siyaasigii Colombia, Somaliland ama gobollada waqooyi Soomaaliya, kolba kaad jeceshaa ugu yeedh.
Colombia aad baa kuu salaamay
Welcome, soo dhawow siyaasi.
wiilkan.
Thank you Axmed, aad baan ku salaamaya adiyo Siraaj Aadan iyo asxaabta meesha kala jooga salaamaya.
Waxaa tartanka ka dhexeeya Tigreega iyo Etoobiya federaalka xaggee ku dambayn doonaa? Ciyaartan hadda aynu daawanayna xaggee ku dambayn doontaa bay kula tahay? Fikirkaa ka dhiibo. Welcome.
Kale kalena markaynu ka hadalno arrimaha Ethiopia, horta maanta waynu ognahay dhibaatada taagan, laakiin markaynu eegno xagga aynu ka eegno Tigray iyo dowladda federaalka Ethiopia, horta reer Tigray way tashadeen intii ay dalka haysteen 30kii sano ay ku dowladda ay haysteen bay horta tashadeen oo waxalla wixii hub casri ahaa, wixii diyaarad ahaa, oo ay xataa warshadii hubka maqala loo raray oo ay ku taalo. Horta waa dad tashaday oo ogaa maadaama muddo badan madaxa laga soo garaacayay, Amxaar ay soo dilaysay, loo soo dhameynaysa migista Xayla Maryam iyo ka horeysaba.
Aha.
Xataa dadkooda nool inta diyaarada lagu kiciyo la rusheyn jiray oo sun lagu buufin jiray. Horta way garanayaan inay tigib soo socoto markay xukunka ka degaan, waanay garanayeen, waanay kasii tashadeen, waanay u diyaar garoobeen. Run ahaantii waxaynu ognahay in ciidamadii ay dib isugu wada yeedheen oo dadkii yacni tababaro ay siiyeen. Ognahay maanta waxaa jirta xataa xuduudda Etoobiya dhexdeeda ee u dhaxaysa gobolada Tigreega iyo inta kale u dhaxaysa 50,000 oo ciidan ah horta joogo ku hareeraysan.
Aha.
Shacab badan oo waxaa jira runtii iska jooga oo maanta u diyaar ah haddii yani dagaal la gelayo, oo boqolaal kun oo dad bay tababarteen oo maanta diyaarsadeen, way kasii tashadeen oo waynu ognahay way arrintan, waynu ognahay inuu yani maalinba xubin ay ka siibanayso dowladda federaalka oo xarun Tigray ay maalin walba ay ka siibanayso inay ognahay. Waxay go'aan soo saareen markii uu hadlayey baarlamaanka, golaha baarlamaanka ay hadlayeen, afhayeenku hadlayey, Uu lahaa yani waxa ka yeeli mayna doorashada, dheg jalaq umaysiino, ficil bay kaga jawaabeen. Tallaabo kasta oo dowladda federaalku ay qaadanayo ficil bay kaga jawaabayaan, aan ahayn hadal aan ahayn. Way iclaamiyeen shantii bishay iclaamiyeen inaanay aqoonsanaan doonin dowladda federaalka Ethiopia. Ka hor waxay magacaabeen wasiirkii arrimaha dibadda gobolka Tigray baa la magacaabay, oo run ahaanta aanay state xaq aan u lahayn, waxyaabaha aan state xaq u lahayn bay kamid ahayd.
Waa runta.
State haddii state jiro waa waxyaabaha dowladda federaalka wayba already way magacaawdeen, oo wasiirka gaashaandhigga la magacaabi doonaa, ka jinsiyadaha la magacaabi doonaa, ka maaliyadda la magacaabi doonaa.
In wasiir arrimo dibadda ay magacaabaan.
Run ahaantii maanta lacagtan la daabacay waxaa la doonaya sidii loogu banjarin lahaa Oromiya, weliba qaybta loo doonaya waa Tigray weeyaan, sidii lacagta expire looga dhigi lahaa. Laakiin iyagu way ka tashadeen intooda badan lacagtooda badiyeeda run ahaantii way ka tashadeen. Waxaad moodaa in bangiyada qaar lagaga xanibay, dad muwaadiniin Tigray lagaga xanibay ayaad moodaa, oo sharciguna dhigay in laga xanibi karo. Already horta waxaan oran karnaa khilaafka Ethiopia tallaabo ma qaadi karto maanta. Way og tahay in Tigray waxa ay ku jiraan xilalka ugu sarsareeya ciidamada militariga qaybay kaga jiraan. Run ahaantii ha laga sarreeya, laakiin kuwa hoose waxay ku leeyihiin tallaabo kastoo ay qaadayaan dowladda federaalku way la socdaan. Gobolka Tigray way ku dhex jiraan, ciidamadii way ku dhex jiraan, siyaasadii kale ku dhex jiraan, sirdoonkii bay ku dhex jiraan, way ku wada dhex milmeen. Maanta waxaad moodaa Tigray inuu isagu tallaabo kasta oo la qaadayo man ma awoodo maanta in dagaal military lagu qaado Tigray, ma awoodo Abiy Axmed. Waxaan ognahay qowmiyadaha kala jajaban ee Woleytayna ognahay, Mashaakil baynu ognahay oo iyaguna doonaya shucuubtii koonfureed baynu ognahay, Oromaynu ognahay dhibaatada taagan.
Sax.
Marka ma qaadi karo Ethiopia, kuma degdegi karto dagaal, waayo isma wadi karto, xataa dhaqaale ahaan baan isbixin karin.
Aha.
Tigray iyagu diyaaraday bay haystaan, hubkii casriga ahaa ee gantaale casriga ahaa bay wada haystaan, oo bandhigoodii ay beri dhowtira kusoo bandhigeen oo wada og tahay yani ciidamaday soo bandhigaan xuduudooda wada arkay. Ethiopia ciidamada laftooda maanta waxay isku haystaan qowmiyad qowmiyad bay isku haystaan, way is haystaan oo iskalsoonidii baan jirin. Oromadii ma weerarayso, waa la ogyahay inaanay Tigray ka dhex dagaalamin. Tigraynagu Amxaarigana wuxuu ogyahay inaan meesha ka dagaalamin. Marka nin walbaaba ciidanka laftiisa baa la ilaalinaya sidii u kala baqan lahaa. Kagama qaadi karaya tallaabo military, waxba kagama qaadi karaa, tallaabo kalena waxba kagama qaadi karaan.
Yeah.
Laakiin arrinta waxa laga gaari karaa waxaa soo dhex gelaysaa beesha caalamka soo kala dhex geli doontaa.
Aha.
Tigray haddii maanta dagaal lagu qaadanaa, hataa waxay digaandigaha ka dhigayaan qoomiyadda Amxaarada lagu yidhaa.
Asalaamu calaykum. Line ku jiro line ku jiro Line ku jiro adoo raalli ah.
Haddii maanta Ethiopia ay u ruqaansato inay dagaal kaga qaado oo ku qaado gobolka Tigray, waxa way og tahay inay iska caabinayaan ay diyaar u yihiin. Maanta gobolka Tigray iyo shacabka reer Tigray waxaa ka go'an in haddii xataa dagaal lagu soo qaado in habarta iyo islaanta weyni ay qoriga qaadanayaan ba horta runaanti ka go'ana. Dhibaatada ay soo mareen bay garanayaan, xasuuqi in laga aarsanayana way yihiin. Waa dad shalay Ethiopiana kuma dhacayso, laakiin waxay iman doontaa in meel dhexa la isugu yimaado. Laakiin mid baan leeyahay golaha ninkan golaha jooga, afhayeenkan golaha baarlamaanka Ethiopia madaxweyne hore ahaan jiray, horta ninka arrin baan leeyahay, Aadan, arrin baan leeyahay.
Aha. Aadan Faarax, Aadan Faarax.
Mushkiladaha jirta waxaan ognahay gobolka Tigray cidda keliya maanta la hadashay baa kasoo saartay afkooda ku hadasha waxa weeyaan waa nin Soomaaliya weeyaan. Maanta waxaad moodaa tiyo yacni Ethiopia ay kala dhaqaaqayso in ma oyna ognahay Amxaara isugu neceb yihiinoo maanta xukunka ku loolamaysaa oo doonaysa inay dib usoo noqoto, xataa uma jawaabaan Tigray arrimihiisa, kama hadlaan oo af qaawan kulama hadlaan. Waxaad moodaa inuu isagu degdegayaad moodaayo qowmiyaddii Soomaalida xataa uu samaynayo uu samaynayabaad run ahaantii colaad u samaynayabaad moodaa, colaad cusub inuu samaynayaad moodaa inuu arrimaha dhexgala maaha.
Oo colaad u samaynayo, colaad cusub.
Tallaaba militaraan uga qaadanaa saanu yeelina.
Line ku jiro marka waxaan soo gelinayaa.
Waxa weeyaan nin la adeegsanayo. Waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa war ummadda godob ha u samayn baan leeyahay, ha ka hadlaan. Abiy ha hadla, muu hadla Abiy markuu hadlayo si siyaasadaysan buu u hadlayo, waa ka qaboojinaya, kuma qaadanana. Aadan Faaraxna inuu Tigray u hanjabo horta shay kun Soomaalinima aad nagu tahay, inagoo teeni ay u baahan tahay in dadkeeni la wacyigeliyo oo la baraarujiyo oo aynu ku faa'iidaysano arrimahan maanta deegaanka taagan, sidii qaybta halganka looga qaadan lahaayee codkooda loo muujin lahaa, xisbiga PP looga tallaabsan lahaa ayay maanta deegaanka u baahan.
Sax.
Laakiin ma ahan in deegaanka lagu hanqaltaago ama af kale iskaga hadlo. Waa nin la diray weyn, nin la diray yaanad noqon baan leeyahay. Ninka Aadan Faarax waxaan leeyahay yaan la diray. Laakiin mustaqbalka waxay ku dambayn doontaa in la wada hadlo, waanay magacaabi doonaan wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, maaliyadda, jinsiyadaha iyo wasiiro kale way magacaabeen.
Marka dee waddan gooniay noqonayaan markaasi inay ku dhawaaqaan go'itaan baa markaa iska cad. Waayo wasiir arrimaha dibadda iyo wasiir difaac ma samaysan karaan maadaama kelil yihiin.
Exactly. Mid labaad Mid labaad, Mid labaad, waxaba suurtagala xataa inay lacag gaara samaystaan baa suurtagala, waayo qodobkii bay ku taagan yihiin sharciyan oo baarlamaan muu jirin oo bishii hore u dhacaan filaya baarlamaanka dalka Etoobiya waa kii loo kordhiyey. Abiy Axmed iyo sharci kuma fadhiyo, waa la ogyahay. Jawhar warqadu kasoo dhex diray shalay jeerka waad arkaysay, yani wuxuu ka hadlayey ee uu lahaa yani uma aqoonsanaan doono dowladda, lama aqoonsanaan doonto cidiina xidhay ama amniga cadaaladda aanu ka sugayn inay sii diiso, ma aqoonsanin inuu jeer kasoo dhexlaa, waa la ogyahay. Sharciyan marka la eego waxa ka jira hadda ma jiro dowladda federaalka oo sharcigeedi waqtigeedi run ahaanta uu dhamaaday. Laakiin maanta waxa baraarujin u baahan una halkan uga baqaya shacabka ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Ilaahay ku abuuray. Maanta may ahayn in xisbi PP marna Dhagax Buur, marna Qoraxay looga dabaaldego, marna Jijiga loogu dabaaldego, lasoo ururiyo Mustafa inuu soo ururiyo shameful bay ku tahay. Maanta waxay shacabka sidii walaalina loo baraarujinaa in habay ahayd maanta masiirkii ummadda reer Ogaadeen iyo Soomaali Galbeed ama DDS siduu u yaqaano maantay u baahantay in loo saro kaco oo la istaago, halganka lagala qayb qaato. Oromiyaad ogtahay maanta in xasuuq weli socdo oy maanta diidan yihiin in yani ay boqolaal u dhimanayaan bada ognahay. Maanta nin walba wuxuu difaacanaya qodobka 39aad. Haddii maanta Ethiopia antinet ay soo noqoto, waxaad ogtahay in Soomaali yani nin walbaaba Jigjiga madax ka noqon karo, cagta hoosteeda lagu gelin karo.
Exactly, ha ha.
Oroma taasay difaacaysaa, Tigree taasuu ku taagay difaacaya. Tigree wuxuu tashaday horta Soomaalina uu dee ha xasuuqo, dhibaato ha u geysto, laakiin markii ay dhiseen qodobka federalismka article 39 bay horta iyagu qodobkaas specially iyagaa gaar u samaystay, waana ka tashadeen, waana ogaayeen inayna xukunka weligood joogeyn ahaa, inaana xukunka weligood joogeyn, laakiin ummad kale haddii ay noqoto in la xasuuqi doono ogyihin.
Iyagaa ku darsaday qodobkaas, iyagaa ku darsaday. Ha.
Maanta arrinta keliya ka baqanayaana waa taa tay ka midaysan yihiinna waa shacabka Tigray. Maanta waa mid hadday islaan tahay, hadday habar tahay, u ka go'an tahay in la xasuuqayo og yihiin, tay difaacayaana. Nin walbaaba naftaada difaac baa lagu yiri, waa loo sheegay, tababarada la siiyey dhalinyartii iskuulada.
Colombia, aad baad mahadsantahay saaxiib. Ah,
Markaa thank you very much baan kuleeyahay Axmed, laakiin deegaanka wuxuu u baahan yahay loo soo kaco deegaanka.
waad mahadsantahay saaxiib. Okay, good man. Thank you. Thank you very much.
Aad u mahadsan yahay Colombia.
Colombia, ha, qalbi waa nin xog ogaala. Assalaamu calaykum.
Colombia wuu mahadsan yahay. In yar maan yar dul maraa one minute mise wax cid kalaa kuu taagan?
Taleefon baa nagu jira oo magacaaga meesha naga soo wacayso walaal.
Magacayga Axmed baa la yidhaahdaa, Canadaan idinka soo wacayaa. Muxuu ahaayey, waan idin salaamayaa TV-ga, bahda TV-ga iyo martida ee sharafta leh ee kula fadhida iyo muxuu ahaayey dadka dhegeystayaalkaaba waan salaamaya.
Salaamullah. Salaamullah, soo dhawow walaal. Waxaan ka hadlaynay kacdoonka. Aha.
Waxaan aad u salaamayaa martida maanta kuu joogta oo nin aad runtii qaali noogu ah, aadna qaali u ah, Siraajaan salaamayaa.
Siraaj. Waa
Barnaamijka ii sheeg.
Waxaan ka hadlaynay loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya kililka Tigreega iyo dowladda federaalka ah. Dowladda federaal, dowlad deegaanka federaalka oo maaragtay kililka Tigreega oo yidhi Abiy Axmed shanta bisha wixii ka dambeeya uma aqoonsanin inuu yahay ra'iisul wasaare, waqtigii baa ka dhacay, iyo iyagoo ku goodinaya muxuu ahaa inay samaysanayaan lacag gooni ah. Haddaba su'aasha isweydiintana waxay tahay federaalku maxay tallaabo uga qaadi waayeen Tigreega? Tigreeguse ma waxay isu diyaariyeen inay go'aan oo ay ku dhawaaqaan go'itaan? Say adiga kula muuqataa Ethiopia se xaggee ku dambayn doontaa?
Markaan waxaan aad u salaamayaa aqoon-yahan Siraaje oo aan baryahan islahaaba wuu xidhan yahay, oo mar aan maqlayay mar baarlamaanka muxuu deegaankeena la hereeriyanayay, mar baa gurigiisa loogu yimid oo waa la xidho, inuu xidhan yahaan u malaynayay baryahan maanan codkiisa maqal.
Xabsi buu ka soo daalay horetana, dowladdii horetana 4 sano ay xidhay, tanna laba goor bay xidheen.
Isma odhan
Marka waa diyaar buu yahay.
isma odhan isma odhan Siraaje wuu cabsaday oo wuu aamusay, laakiin waxaan is idhi wuu xidhan yahay. Marka Siraaje walaalaad baan kuu salaamayaa. Wadani runta sheegaa tahay. Waxaan kugu jeclaaday waxaa weeye wadaninimada iyo runta. Labadan baana lagu dhintaa. Waanad ku uun muxuu ahay kuma khasaaraysa, waad ku faa'iidi. Haddaad ku dhimatana nin shahiidaa tahay, haddaad ku noolaatana dadkaagii baad muxuu ahay waajibkii kaa saarnaa baad gudatay. Taa waan kuugu mahad celinayaa. Halkaagaana ka sii wad, cidna ma tihid. Ummaddaa iyo qadiyadeeda ayaad muxuu ahay u taagan tahay.
Sax.
Arrintan haddaan waxooga u galo, way iska caddahay. Nimankan Tigreegu 27kii sano qodobkan go'itaanka iyagaa keenay 39. 27kaas sano waxay dhaheen aan isku hayno Etoobiya intii aynu isku hayn karno. Marka iyagu time may goosan, laakiin intaan isku hayn karno aan isku hayno.
Sax.
Maalintii ay muxuu ahay faraheena laga saaran aynu dhinac uga istaagno, saasay ahayd ujeedadu ahayd.
Waa go'aan ay qaateen.
Xaqiiqatanna tii un baana dhacday. Way diyaar garoobeen nimankani, way adkaysteen nimankani. Sirdoonka Etoobiya iyo aqoontay u leeyihiin bay og yihiin, taasay ku xisaabtameen, taasay ku tashadeen. Waxay arkaan Etoobiya qalan maanta.
Oo Etoobiya inteeda kale hadday ishayn lahayd kumayna dhiiradeen, waa lagu duuli lahaa waana la qaban lahaa.
Sax.
Laakiin Oromo oo kacdoonka isbeddelkan keenay ee eriyey nimankan TPLF, Oromo oo kacdoonkaa lahayd, kacdoonkoodii waa la xaday. Ururkii geystay, muxuu ahay, 27-kaa sano ummadda Etoobiya guud ahaan, gaar ahaan gobolkeenna, dhibaatada u geystay unbaa uun magac unbay bedeleen. Magac weliba aan aad looga fikirin, aan siyaasad ahaan loo wajihin, aan shacbi ahaan iyo deegaan ahaan loo wajihin, unbaa magac unbaa la iska alifay, magacii unbaa la sheegay, waana xisbigii uun. Xisbigu markii talada uu qabsadayna nimankii bartilmaameed buu ka dhigtay oo waa la bartilmaameedsaday.
Sax.
Marka way arkeen xaaladdu siday u socoto. Waa niman nabad sugidii iyo dhaqaalihii iyo wixii Etoobiya 27 sano gacanta ku hayay. Waxay ogyihiin ciidanka Etoobiya ogyihiin, waxay ogyihiin dhaqaalaha Etoobiya ogyihiin, waxay ogyihiin dowladda hadda Abiy uu xukumo ee laablakaca ku dhisan ee nin, muxuu ahaayey, matalan awr hayina rarkii la saari lahaa ee la saaray khayl ama muxuu ahaayey, waxaan odhan karno riti yar, rarkii awr loogu talagalay 15 jira riti ama awr yaroo 4 jira la saaray baa yaa la saaray.
Aha.
Waxaasoo dhan bay ogyihiin. Marka nimankani waa xogogaal, waxay ogyihiin maanta awood Etoobiya oo isku duuban oo ku duulayso sida waagii Eritrea loogu duulay ee, muxuu ahaayey, Etoobiya loo mideeyey inaysan midaysnayn.
Aha.
Awooddooday og yihiin. Marka nimankaasi waxa weeye kor bay u kaajeen, bannaankay taagan yihiin. Innaga haddii aanu soo noqdo, innagu waxa weeye xaaladeenu waxa weeye waa dee maamulkeenu wax taloo maanta u jeedini ma jirto, wax taloo u dhiman iyo waxaan loo jeedinin ma jirto. Waa dhowdhowduba caduura weli kuma dhaadhicin weeye. Marka maamulkeenna dhowdhowduba uma dhaadhicin.
Right.
Waxaan sheekada waa la wada yaqaanaa. Nin dhagalo oo magaalo xaggaa laga soo galay ayaa miyaadan maad soo carartay xabadda miyaadan maqlaynin? Marka bababaabulo markaasaa la yidhi dhowdhowduba caduura weli kuma dhaadhicin, adaa la cadaabiya soo carar.
Haye.
Marka adu calaa ayati xaal Ilaahay saa soo hanuuniyo. Waxa weeye maamulkeenu shaqada keliya hadda haya waxa weeye waa gudaheed.
Ah.
Afar 12 indhood buu lahaa, 12-kii indhood buu wuxuu ku eegayaa gudaha. Mid wuxuu iskaga eegayaa ururkan xisbigan hadda, muxuu ahaye, ONLF. Wixii kale ele usoo hadhayna qabiilada dhexdoodu leeyahay kan maanta idinkaa laydinka eedeynaya xukunka sida hebel beri markay haysteen waa kay difaacanayeen, hala difaaco. Intaan bay ku mashquulsan yihiin. Etoobiya waxay kala marayso iyo waxa ay, muxuu ahaaye, maanta waxa la kala faa'iidayo midna waxba kama oga. Hadday og yihiinna uma socdaan.
Ma socdaan. Sax.
Marka waxaad moodaa inay aad ugu mashquulsan yihiin iqaad iyo igu sawir iyo waxaad arkaysaa hal qol oo meel laga furay oo laleeyahay mashruuc hebel oo wasiir hebel iyo wasiir hebel baa isku baxay.
Waa waxyaabaha aan la yaabay weeyaan. Laba qol oo bulkeeti ah ayaa waxaa lagu leeyahay dugsi sare weeyaan, waxaa ku baxday 400 oo milyan. Marka waa boob cad.
Macnaha waxa marka waxa weeye waa igu sawir, wax yacni dhab ah oo ummaddan loo qabanayo oo Ilaahay xaggii iyo ummaddan mas-uuliyadda loo hayo loo qabanayo absolutely ma jirto.
Aha.
Waa igu sawir. Qashin hadduu nin bac meel ka qaadayo intuu TV-ga u yeedho oo lacag ku kharash gareeyo odhan inaan bacdan qaadayay, muxuu ahaye, igu sawir.
Aha.
Marka waxa weeye waa xaalku waa igu sawir. Annagu waxa weeye cidna, muxuu ahaayey, yani dan nagama haysan. Ninkii ummaddan hogaaminaya ee laakiin danteeda ka shaqaynaya waanu taageeraynaa, waanu garab taagannahay. Ilaah hadduu rabo, muxuu ahaayey, axmaarooda ha nalooga keeno. Haddii axmaaradooda nalooga keeno oo wadanta deegaanka ummadda Soomaaliyeed iyo danahooda ka shaqaynayo waa taageeraynaa. Kolley arrinta noo muuqatana waa arrintaas. Waxay ku odhani markii aad wax la weydiiyo, waxay odhani meelaana weligana fadhiisanin baan yaan fadhinaa. Haddaad fadhido oo markhaati aad ka tahay, waxa weeye wax macno ay samaynaysa ma jirto oodan.
Waa qalad maamulku wax weyn. Jabal.
Ilaa hadda maanta dowladeennu ma aaminsan meel intii fadhiisatay waxay ku adkaysteen oy dheheen shacabkanaga iyo dadkanagu waxaasay rabaan.
Aha.
Marka waan ku dheeraaday. Waxaanu leeyahay maamulkanaga Ilaahay ha hanuuniyo. War 12-ka indhood kor u bixiya, gudaheenna waxba kama jiro. Oona lafduulaan kuma aha maamulkan iyo wixigan. Cid kale oo deegaanka ka tirsan oo shacabka ree, muxuu ahay, dadkan wada degani cidna maamulkiisa duulaan kuma aha. Hal mar baan xusuustaa oo madaxweynaha iyo maamulkiisa weerar lagu soo qaaday oo 2018kii oo shacabka gabadha ugu yar iyo odayga dhaqameedka ugu weyn iyo ururadu intay iswada daba istaageen, muxuu ahay, banaanka laga maray Mustafa iyo maamulkeena. Marka intii hore hadday samayn lahayn maanta halkaa Tigreegu taagan yihiin bay taagnaan lahay, waan la baryi lahaa.
Right. Sax.
Laakiin waxay ha ogaadaan, haddii gudun intaad qof la dhacdo ood ku disho iyadoo dhiiggii wadata aad dhigto, Waxa weeye guduntii dee waa guduntii baa waxyeeladii guduntii. Marka gudun yaanaan noqonin dadka lagu laayo. Shalay buu muxuu ahaa Ina Iley uu noo sameeyey muxuu ahaa godob oo Tigreegii oo sii dhacay oo dhacay ayuu muxuu ahaa Oromo xaqdarray ku socotaa hala weeraro uu lacag u qaybinayay. Maantana Axmaaro oo riyada iyadoo soo jeeda riyoonaysa ayuu Mustafa lacag u qaybinaya oo iska dhisaya. Marka waa ayaan darro wey. Maanta Axmaaro waxay ku riyoonaysaa iyadoo riyadu waxay ku fiican tahay adoo soo jeeda, laakiin riyadu adoo soo jeeda kuma fiicna.
Ku jira, ku jira. Sax, waa runta.
Riyadu waxay ku fiican tahay adoo hurda inaad riyooto, laakiin adoo soo jeeda inaad riyooto macno ma samaynayso. Axmaaro waxay leedahay Ethiopian andinad, Ethiopian andinad bay Axmaaro la soo taagan tahay. Mashruucan hadda Abiyi watana iyadaa wadata.
Soomaali wax dan oo inagu jirta mala midda.
Ha, wax dano ma jirto, maba jiro, wayna dhacayninba. Ethiopia andinadoo isu timaado, Axmaara dib u xukunto oo kiniisad xukunto, way dhammaatay. Waa riyo adoo soo jeeda, waa riyo maalmeed weeye. Marka waxaan kusoo gebagabayni aqoon-yahan Siraaje. Mar waxaan maqlayay isagoo xisbigan PP, xisbigan PP baan jeclaan lahaa bal intii si fiican aqoon-yahan Siraaje uu u darso. Waa wuxuun laynagu soo tuuray, kamaynaan doodin, maynaan dooranin. Waa xisbigii dhibka geystay, muxuu aha, EPRDF.
Shaatigan baa laga bedelay, shaatigan baa laga bedelay, waa un iyagii un.
Ha, lama sifaynin. Dadkii dhibkan geystay Abiyi baa ka mid ahaayoo madaxdu hadda uu yahay. PP barwaaqo un baa li barwaaqada xaggee taalla? Marka aqoon-yahan Siraaje waxaan odhan lahaa bal arrintaas aad baa ugu yaraa. Hadda su'aalo badan baa la weydiiyey, hadda su'aasha ma aha, laakiin bal futureka dib ha looga fikiro oo xisbigani ma xisbi muxuu ujeedadiisu maxay tahay? Ujeedada in la isweydiiyo.
Sax.
Aad baan idiin salaamay.
Aad baa masantahay.
Siraaje, aad iyo aad baan.
Si fiican baad u dhigtay, waa aad baad masantahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ma su'aal ahaan bii weydiiyey mise?
Nagas timeka ka hadla buu arrintaa ka hadla buu leeyahay.
Waa fikir fiican.
Waxa weeye waxaa su'aalaha kugu badan hadda ku weydiin maayo. Waan kugu kalsoonahay, laakiin marba waxaan moodayay inaad tiri xisbigaasaan ka tirsanahay. Xisbigiina haddii aan eegnay oo aan darsinay, xisbi shacabkii ka yimid oo la yidhi deegaankii walba barwaaqo ujeedadaasi wadatahay kasoo fikir oo muxuu ahaa idinkuna kasoo doodo. Shacabki intay ka doodeen ay dhaheen wallahi waxaasaanu ku dooranaynaa, ma aha, waa la inagu soo tuuray. Marka dee ujeedadiisiina hadda waxay waanu ujeednaa. Marka waxaanu ka wadaa in dib loo darso oo maaragtay wixii nagaga gudboon unaynu ka samayno xisbigaas.
Okay.
Waa sax, waa arrin fiican maadaama su'aal dhinacna ka yar tahay. Ninkaasna waa nin qaaliya, qofkana in waxyaabaha qaarkood aad ka qanciso way muhiim tahay. Waan jeclaan lahaa inaan in yar yar dul maro ereyada ugu dambeeyay.
Wax yar baan ku jiro walaal. Ha wada Siraaj wadaha ka qanci.
Horta aad iyo aad buu mahadsan yahay, fikirkiisuna aad buu fiican yahay. Marka waxaan u gartay bal hadda ka hor macnaha anugu de waxaan idhi xisbigii Somalia Democratic Party annagoo ka tirsan unbaana la xidhay, haddana waa la soo daayey, xisbigana xisbigii unbaa ku biiray. Sidaa darteed beri baa waxaan idhi mataqaana dee xisbigii xubinnimadii xisbiga cidinagama qaadin. Marka waxay noqonaysaa qaynuunka marka la eego in xisbigii xubinimadiisii aad tahay un. Marka waqtigaas saasay ahayd. Haddaad leedahay xisbigan iyo arrimihiisa waxyaabaha qaarkood waa laga garaabaa, waxaana fiican hadalku siduu yahay in laga sheego. Guud ahaan waxaa fiican laba arrimood in la iswaafajiyo: marxaladda aad ku jirto iyo dantaada. Etoobiya laba gogol ma taallo, hal gogol unbaa taalla. Gogoshaa taallana waa xisbigan. Xisbigan haddaad ka kacdana waa de waxaad ka dhigan tahay nin mucaarado Etoobiya la dagaalamay. Therefore innaga dalkeenna, degaankeenna soo rafaaday maxaa dan u ah markaan isweydiino, waxaa loo baahan yahay markaa siyaabo badan inaan wax u eegno. Marxaladda xaqiiqda ah ee groundiga taalla marka laga duulo Etoobiya ku sugan tahay, waxaa kuu soo baxaysa markaa maxaa dan kugu jirtaa, maxaad qabsan kartaa, dadku inay goonidooda wax u qabsadaan iyo inay cid wax la qabsadaan. Dee Ethiopia federalism weeyaan. Marka xisbigan mooye xisbi kale oo gogoshii waddanka ku fadhiya ma jiro. Haddaan ka kacno kan, de waxay noqonaysaa urur mucaarado un baynu nahay oo ka kacay meeshii oo ka duday meeshii. Marka
Xisbigan ku biiridiisu inay noqoto compulsory ma ahayn.
Aan kuu soo dhammeeyo. Xisbigan ku biiridiisu, marka nidaamka xisbigan uu ku yimid aad loogama doodin, dadka lagalama tashanin, waxyaabo badan oo madow ku jira baa jira, waxaasoo dhan waa runtii. Laakiin markii dambe xisbiyadii oo dhan ee talada hayay waxay ku qasban yihiin Dee xisbigan marka la wada hadlayo ee nidaam xisbi loo wada hadlayo, ciddii talada haysa waa inay wada hadasho. Waddankii markaa dee fawdo iyo xukun la'aan ma geli karo. Marka inta doorasho kale laga geli ee cid kale wax ku guulaysani, xisbigan baa waktiga hadda jooga. Marka innaka ka Soomaali ahaan xisbigani kanuu ku biiray waktigaana, xisbiyada kale markay ka hadlayeen su'aalaha ay wax soo jeedinayeen, innagu waan hor orodnay, baadhi baan tubannay. Haddana kadib intaan baadhi tumannay oon bugaagtii soo xambaarannay ayaa haddana kadib la yidhi ol xisbigii waanu diidnay. Annagu markaa waxaan idhi fikirka ah ma annaga Itoobiyana lagu dhufano dadkana lagu layni, war hala taageera xisbiga, waayo adaa soo qaatay oo yidhi waan taageernay. Marka waxay noqotay xisbigii iyo dowladdii in la isku dhufto. Marka haddana maxay noqotay? Waan diidnaydii maxaa ku xigay? Waa la qaatay baa inoogu xigay. Marka run ahaantii marka dib loo eego xisbigan iyo waxyaabihii ka khaldamay iyo xilligaas siduu ahaa, waxaa jira waxna waa waxa ma taqaannaa aad ku qasban tahay, waxna waa waxaad u baahan tahay jeceshahay. War waxaynu u baahan nahayn jecellahay maanta ma heli karno, saa dambana ma heli karno, saankuunna ma heli karno. Qof inagu aan doorannayna darajada koobaad iyo talabaad toona ma heli karno, laakiin jaranjaraynu ku duri karna. Aniga markaa fikirkaygu waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Buur kale oo maanta Itoobiya ka jirta ma jiro, buurta jirta waa tanu.
Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Waan ku qanacsanahay Siraaje jawaabtiisa, aad baan ugu qanacsanahay. Waa saas oo dee waad og tahay ururkeena inta badan gobonimo doonka ahaa waa un maanta waxa weeye sida aad sheegtay unba boolisigaasaynu wada qaadanay, laakiin dowladdeenna aynu ku riixno oo sidii oo nidaamkii ku jirta inay nidaamka laftiisa wixii aanu xaq u lahayn inay nooga soo qabato.
Sax,
Way ka keentay ilaan hadda dagaal kuma wadno, ururadeenna mucaaradkiina dagaal kuma wadaan, oo ururkii ugu weynaa ee dagaalamayay uu ka mid yahay.
taasi waa xaq baynu leenahay.
Dowladdii baan u daba fadhinaa, laakiin waxa weeye dowladdeenna marka xoogga aan saarnay inay maadaama wax dhib oo xagga ka haysta nabadgelyada iyo xagga wixiga ka haysta aysan jirin, waa in dowladdeenna aynaan aan ku qasabno inay dhex fadhiisato oo ay waxa ugu weyn ay nooga keentay. Lan annaga waxaan mucaarad ahayn oo hadda labada annagaa jira, gobolka annagaa jire.